Ta toddobaad, suuqa stock marketku inuu crash garoobo amaba uu aada hoos ugu dhaco waa wax caadiya. Suuqani weligiiba korna wuu kacaa, hoosna wuu dhacaa. Ha noqonin qof panic gareeya markuu arko suuqii oo hoos u dhacay. Qoraagu wuxuu sheegayaa in wakhtiyada noocaas oo kale ahi ay fursad u yihiin dadka maalgashadayaasha ah, waayo waxaad ku helaysaa sheerar ka hooseeya ama ka lacag jaban intii ay markii hore ay ahaan jireen. Ta sideedaad, hanti samaysadku waa slow process. Qoraagu wuxuu sheegayaa inaan hantida dhabta ah aan si deg dega markiiba aan lagu samayn karayn, balse ay qaadato sannado badan oo aad joogtaysay actionno yaryar oo fudud. Saaxiibayaal, qodobada aynu ka soo wada hadalnay dhammaantood waa qaar aada u fudud, qof kastaana uu samayn karo. Sida buugga titlekiisu yahayna, The Simple Path to Wealth, oo ah dariiqada fudud ama sida fudud ee qofku uu hanti ku samaysan karo, waa exactly that. Waa simple, way fududdahay inuu qof kastaa uu samaysto hanti. Waxay u baahan tahay uun joogtayn iyo waqti.